Somaliland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha Somaliland. Aadan Axmed Naaleey ayaa sheegay in shirkadda dhoofka xoolaha ee Aljaabiri ay tahay shirkad ay ka shaqeeyeen muwaadiniin reer Somaliland, islamarkaasna ay ka heleen fursad shaqo. Wuxuuna caaqilku ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey shirkadaasi.
Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay oo halkan doonayaa inaan uga jawaabo ama uga caqli celiyo ama aan uga wax tusaaleeyo ninka la yidhaahdo Sikau oo ayaabaha baraha bulshada ku jiray oo shirkadda la yidhahdo Aljaabiri aflagaade iyo hanjabaad iyo hadallo badan oo aan meesha qabanaynin kaga hadlay halkan. Ruuxii dunida noolow, maxaa dakharku soo mari adoo dayara kii hore dirqi maxaad ku sigataa ilayn daama noolow marna hadal ma daysaa. Sikaawiyow, shirkadda la yidhahdo Jaabiri waa shirkad Ilaahay u soo diray ummadda Somaliland. Waa shirkad dadka ay mahadiyeen. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta shirkadda Jaabiri, ama ha noqoto carabka ha noqoto ama nimanka wakiilka u ahay Aadan Axmed Deeriye uu ka mid yahay ha ahaatee, waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin iibkaa naga iibsataan xoolaha, dadka sidaa ugu khidmayseen. 2,500,000 baa Sikauyow moosinkan xajka Berbere ka dhoofay oo Jaabiri leeyihi, Aadan Axmed Diiriyana uu wakiilu yahay. $1 laguma lahaa, kaash buu u bixiyey. Lacagtooda ayay dadka wax kaga iibsanayaan, dadkuna way mahadiyeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaad tidhi waxaa xidhan koota loogu xidhay. Wax koota la yidhaahdo waddanka cid ugu xidhan yihiin xoolo iyo loogu xidhay midna ma jiro. Haddaad maanta adigu soo helayso baryamiinna taliyaha inaad lacag ka soo qaado dadka aad wax kaga iibsato, waad ku iibsanaysaa, waad adoo Somaliland baad wakiil ugu noqonaysaa. Dadku lacagtooda yaqaanin. Dekeda Berberana waa free board, nin kastaaba waxbuu kasoo dejin karaa, nin kastaaba waxbuu kasoo dhoofinaya iyo kala soo degayaa. Waxaanan dad aan u malaynayaa inaad ragga Jaabiri wakiilka u ahay Aadan Axmed Diiriye ka mid yahay ee waayo aragnimadooda ay 50-ka sanood khibradda u leeyihiin xoolaha iibintooda iyo dhoofintooda iyo aaminnimada la aaminay inaad ka xun tahay uun ee aanay ahayn wax kaloo meesha ku jira aanay jirin. Meeshana adigaaba dadka ugu dhadhawaayo ma waxaad noqotay ceertaanabaa ceebtaa yaqaana. Maxaa inaad maalin walba ka hadasho Jaabiri? Horaan kugu ogaa waad ka hadashay, maanta aad ka hadlaysaa Jaabiri. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, si wacan baad dadka xoolaha uga iibsataa, si wacan baad lacagta u siisaa. Qofka bini aadamka markuu maanta xoolaha iibsado, laga iibsado, casarkaa la siiyaa, casarkuu doolarkiisa qaataa. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Adigana waxaan ku leeyahay laab garaacanaad laabta garaacayso waxba kama qaadi kartid shirkadda. Ka daa hadal xumada iyo iska daa, nin weyn baa tahay.
Waa Maxamed Tish, TV-ga qaranka Somaliland,